Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Gedi, madaxweynayaashii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Puntland, Mudane Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar iyo Cabdisamad Cali Shire, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka, safaaradaha dalka aan saaxiibada la nahay oo ay ugu horrayso safaaradda Turki, safaaradda Qatar, safaaradda Isutagta Imaaraadka Carabta, dalka Masar, dalka Suudaan, jeeraanadeenna Kenya, Jabuuti, Itoobiya, walaaladan Talyaaniga, Jarmalka, Sweden, Norway, Ingiriiska iyo urur goboleedka IGAD, European Unionka iyo saaxiibo kaloo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isimada iyo cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada rayidka ah iyo bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Puntland. Magacaygu waa Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud. Waxaan caawa idiin daadihin doonaa xafladda caleemasaarka ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si fiican inoogu dhammeeyo, in shaa Allah. Halkan caawa waxaynu isugu nimid xafladda caleemasaarka madaxweynaheenna cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah madaxweynaheennii lixaad ee tan iyo intii dhidibada loo dhigay Puntland 1989-kii, oo hadda laga joogo muddo 20 sano ah. Waxaa farxad weyn noo ah in aad nagala soo qayb gashaan oo nagu sharaftaan xafladdan caleemasaarka madaxweynahayaga cusub. Waa waa cusub, waa cusub baa u baryay Puntland, hooyadii federaalka. Sida wacan ee quruxda badan ee aan loo kala hadhin ee looga soo qayb galay xafladdan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka turjumaysa doorka iyo muhiimadda ay Puntland ku leedahay shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Puntland waa dhulkii uduga. Puntland waa dhulkii taariikhda fog ee Soomaaliyeed. Puntland waa dhulkii xidhiidhinayay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Puntland waa dhulkii ganacsiga iyo baayic mushtarka. Puntland waa dhulkii xeebaha quruxda badan iyo buuraha waaweyn. Ku soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland. Xafladeenna caawa waxa ay isugu jiri doontaa caawa hadallo soo jeedin ah, suugaan iyo madadaalo. Ku soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin, dalkayaga Puntland.
Heesta calanka lagu qaadaya. Quraan ku yeedho.
Your Excellency, President of Federal Government of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo, Your Excellency, Mr. Abdi Hashi Abdullahi, Speaker of Somalia's Upper House, the Deputy Speaker of Somalia's Parliament, Mr. Mahad Awad, Your Excellency, President of Puntland, Saeed Abdullahi Deni. President of Jubaland, Mr. Ahmed Mohamed Islam. President of Galmudug, Mr. Ahmed Duale Haf. President of Hirshabelle, Mr. Mohamed Abdi Ware. President of Southwest, Mr. Abdulaziz Hassan Laftagareen. Your Excellency, Vice President of Puntland, Mr. Ahmed Ilmi Isman. Your Excellency, Speaker of Puntland Parliament, Abdihakim Mohamed Ahmed. Members of Puntland Parliament, Speakers and Members of Parliament of Federal Member States, former Presidents of Somalia, Mr. Sheikh Sharif and Hassan Sheikh Mohamud, former Prime Minister of Somalia, Mr. Ali Mohamed Gedi, former President of Puntland, Abdirahman Mohamed Farole, former President of Puntland, Dr. Abdiweli Mohamed Ali Gaas, former Vice Presidents of Puntland, Mudane Abdihakim Abdullahi Umar and Abdisamad Ali Shire, members of federal and state parliament, federal and state ministers, dignitaries from the international community. Come on, clap for them. U sacabiya, u sacabiya international community, waa walaaladeene. Dignitaries from friends of Somalia's embassies, such as the Embassy of Turkey, the Embassy of Qatar, the Embassy of Egypt, the Embassy of Sudan, the Embassy of Kenya, the Embassy of Djibouti, the Embassy of Ethiopia, the Embassy of Italy, the Embassy of Germany, the Embassy of Sweden, the Embassy of Norway, the Embassy of the UK, Intergovernmental Authority on Development, IGAD, and the EU, women and women's organizations, traditional elders, youth, and the media, and our larger community. Honorable guests, we want to welcome you this evening to this amazing celebration of our new president, Saeed Abdullahi Deni, and his new government. Thank you for vacating your schedule to join us in this momentous occasion of peaceful transfer of power from one president of Puntland to another. It's indeed a historical day today as we usher in the new government of President Saeed Abdullahi Deni. We are honored you could join us for this important day. And we are grateful for you to take time away from your important day as we welcome a new dawn for the sun to shine on this vast land of gorgeous landscape and resilient people. Indeed, this is the fifth time such peaceful transfer of power has transpired in Puntland for the past 20 years, and our president, Saeed Abdullahi Deni, is in fact the sixth president of Puntland. Waxaan ku soo dhawaynayaa hadda Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo inoo akhriyaya aayadaha Qur-aanka ah. Ku soo dhawaaw, Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed u baneeya inoo akhriyo aayadaha.
Haway, ha waka.
Ila fadhiiso.
Wax yar sug, wax yar madaxweynaha.
Wiilashii maxaa ku soo galay?
Sheekhaan loo soo fadhiisiiyo. Qof geliya ma jirin adiga guula guulka.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba iqda ku beeganto dhammaanteen soo baxnay.
Waa kan madaxweyne, waa kan, waa kan.
Soo dhaweeya madaxweynaheennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Xidig yahay cadiwa naaciidamise, xidig yahay cadiwa naaciidamise, carrada keliga adow curade cadceeda side daa noqoe. Cawada dalata calooshayadii, cawada dalataad calooshayadii, sidii culigii ciidaad marise, alloo waa ku celin cawoy dhahaye.
Haya, bilaabo meeshaad ugu yeeraysid.
Labadan waxaa xiriirin doona Cabdiqaadir Daahir. Cabdiqaadir Daahir in la qoro. Cabdiqaadir Daahir.
Meeshaad ka bilaabo.
Cabdiqaadir Daahir qoro. Cabdiqaadir Daahir ayaa
Qaadir haa Daahir.
Hawshan sheekha ugu yeeran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Hadda waxaynu sugnaaba waa Sheekh Cabdisamad oo inoo akhriyaya aayadaha Qur-aanka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Madaxda kala duwan ee magacaantooda la tirinayey iyo dadweynaha madashan isugu yimi dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, Allaha weyne cadiimka ah ee golahan isugu keenkeenay ee madashan qiimaha badan ee lagu caleema saarayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Ilaahay baynu mahadinaynaa, waxaynu u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha cusub, oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa xilka la saaray Allah u fudaydiyo. Allah waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo furaha khayrka iyo qafilada sharka Allah ka dhigo. Waxay la tahay halka haddii la isugu yimi maanta Soomaalida madaxdeedii, raggii hore madaxda u hayay iyo ragga hadda haya iyo ragga u soo socdaba, intii wax ka go'ayeen baa halka fadhida. Waxaynu ku dardaarmaynaa ugu horraynta dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa yaynu isu dardaarmaynaa. Waa dardaarankii Ilaahay uu amray khalaa'iqda: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Maanta waxaa la isleeyahay magacaan badan baa la isugu yeedhayaa, mudane madaxweynea la leeyahay, mudane wasiir, mudane xildhibaan. Waxaad xusataa maalinta Ilaahay lagu horkeeni doono oo waxaad ka shaqaynaysay Ilaahay iyadoon cid idiin turjumaanaynin oo cid idiin dhaxaynin lagu weydiinayo su'aalo waxaad qabatay iyo waxaad ka shaqaynaysay. Xusuusnow ninka madaxda ahow, madaxda xil badan baa saaran, oo xilka saaran waxa weeyaan waa adeegayaasha bulshada aad tihiin. Bulshadu way idin dooratay meel aad joogtaanba, xil baa idin saaran oo ummadda idinka saaran. Xilkaas madaxdu waa laba nooc sida rasuulku inoo sheegay. Madaxuu rasuulku u bixiyey khiyaaru a'immatikum, kuwa idinku akhyaarsan waa kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, waa kuwa u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya. A'immada kuwa ugu sharka badani waa kuwa habaaraysaan iyaguna idin habaaraya, waa kuwa aad necebtihiin iyaguna idin neceb. Waxaynu baraarujinaynaa oo leenahay madaxdu xilkeeda ka soo baxdo. Madaxey, waxaad madax u tihiin Soomaali shacabka la yidhaahdo oo meel kasta jooga oo duruufo haystaa og tihiin, oo colaali dishootay oo qabyaali dilootay oo badaha ku dhammaaday oo qaxootiyada ku jira oo reerba awyaa kule arrinkoodu marayo, kuwaasaa madax u tihiin. Waxaa laydinka doonayaa dareenkeeda inay yeelataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan shacabkaas Soomaaliyeed ee aad madaxda u tihiin. Berri qiyaamaha ninkii xilka ka soo baxayna rasuulku wuxuu sheegay in la hadhin doono maalinta hadh aanu jirin hadhka carshiga Ilaahay mooyaane, in la hadhin doono qofka cadaaladda la yimaada oo xuquuqda ka soo baxa oo ummadda u shaqeeya oo wixii loo doortay fahma. Ka kalena rasuulkaa sheegay ee gacan bidixeeya, hawshii loo diray khiyaameeya, rasuulku wuxuu sheegay inaanu helaynin urta jannada, inaanu helayn buu inoo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu leenahay khilaafka jira ee ragga madaxda ah, siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed, halka waa fadhidaan maanta, waa ku badan tihiin. Waxaynu leenahay khilaafka hal af soo afjaro oo shacabkan Ilaahay ha looga baqo, oo ummaddani waxay u baahan tahay cid hoggaamisay u baahan tahay. Ummaddani waa ummad tabaalaysan, waa ummad masaakiina, waa ummad fiican oo shaqaysanaysa oo wax qabsata. Waxay u baahan tahay madax wanaagsan oo isku duuban oo danta ummadda ka shaqaynaysa u baahan tahay. War madaxay waxaa noqotaan maanta haddaa isu timaadeen oo halka aad timaadeen heshiis ku kala taga oo ha laydinka maqlo, Soomaali ha maqasho, nimankii waa heshiiyeen madaxda ahaa, waxa lagu naalooday soo saareen, ha laydinka maqlo. Saasaan idinka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay waddankan wuxuu u baahan yahay hoggaamin fiican buu u baahan yahay. Waddankan khayr oo dhan baa yaal, nicam oo dhan baa taal. Waxaynu u baahannahay isku duubni iyo midayn, ummadda ha la mideeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada, ha kala tegina, ha isla baadi doono shacabkii Soomaaliyeed midayntiisa, isku duubnidiisa ha laga shaqeeyo oo ha loo habeen wal iyo maalin walba ha la isweydiiyo sidii loo gaari lahaa ummadda midaynteeda. Taas baa dardaaran iga ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in ummadda inoo soo ururiyo, madaxda Allaha hagaajiyo, kuwii taladoodu mid noqota Allah ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an
Wuu ku mahadsan yahay sheikhu.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo waxaan quruxda badan aad arkaysaan oo dhan inoo soo hagaajiyey, wasiirkeenna Shire Xaaji Faarax. Welcome and remarks by the head of the inaugural committee, our Minister Shire Haji Farah.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhammaan madaxweynayaashii hore ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaasha baarlamaanka dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka golaha dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dowladda Puntland, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cabdi Maxamed Cabdi Waare, xubnaha beesha caalamka, isimada iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qabtay xafladda sharafteeda lagu calamo saarayo madaxweynaha dowladda cusub ee dowladda Puntland, calaykum, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan mudanayay marway caawa halkan u soo taagay waxay tahay xalfaddan quruxda badan oo aan maanta sida fiican loo socday. Anigoo ku hadlaya guddiga ee qabanqaabada xafladdan, waxaan soo dhoweynayaa, waa ka xumaay, madaxweynaha Galmudug Xeef. Sidoo kale waxaan runtii maanta farxad weyn iyo rayraynayaa maanta ina xafladdan madaxdii Soomaaliya ee shacabkii Soomaaliya ay magaalada Garowe kulmisay. Waxaana maanta rajaynayaa in qof kastii uu niyadda ka faraxsan yahay. Xafladdaanu ma aha keliya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxay tusaysaa Puntland inay noqotay dowlad qaangaartay oo runtii laga maaragtay 20kii sano qaangaartay si dimuqraadi ah oo runtii system ay laysku fahmay oo xilka lagu kala wareego, sidii xilkii ugu dambeysay dimuqraadiyaddii iyo electionkii ka dhacay Garowe 8dii January. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliya, Puntland waxay mar walba u taagan tahay inay Soomaaliya raadiso dowlad dimuqraadiya oo soo celisa sharaftii iyo maamuuskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo madaxdu ugu horeyso inay runtii ay soo ajiibeen xalfaddan ka dhacday Garowe 8dii January oo lagu runtii lagu doortay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa waxaa laga yaabaa inay dhacday iska inconvenient ama waxyaalo yaryar oo maaragtay aan dadku raalli ka noqon. Taasna waxaa keenay waxa weeye dadkii oo faraha ka batay. At the same timena waxaan leeyahay waa farxad oo maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu isu nimaadno oo aynu ku xafladayno Garowe, innagoo runtii ugu tahnidaynaynaa ama runtii ugu baarigayna uguna hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa.
Isla markaasna waxaan leeyahay madaxweynihii ka horreeyey Cabdulaahi Mr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdulaahi Cumar Camey oo runtii soo gaarsiiyey meel fiican Puntland oo aan runtii la ilmaami karin wixii lasoo qabtay iyo madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxayna noqotay Puntland inay noqotay dowlad hana qaaday oo si dimuqraadiya lagu deertay. Waxaanan rajaynayaa 5ta sano soo socota inaan meeshaanu taaganahay ay ka sii qaadaan maamulka cusub, meel fiicanna wax gaarsiiyaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baan mar labaad idiin soo dhaweynaya, mar saddexaad waxaan ka cudur daaranayaa hadday dhaceen waxyaalo yaryar oo aan dadku aysan jeclaysan inay ka raalli ahaadaanin. Waan idin soo dhawaynaynaa, waxaana jeclahay inaad joogitaan wacan Garowe. Garowena maanta waa magaalada Soomaaliya oo dhan kulmisay. Waxaana jeclahay magaalooyinka kalena sidaas oo kaleeto inay insha Allah mustaqbilkaan meel walba tagno. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, wasiir. This was the director of the organizing committee, where we're very grateful for what they have done and how this beautiful space looks. So we're so grateful to him. And now we're going to go into the entertainment segment of this program. We have very impressive, very famous Somali entertainers coming from all over the world. We have some local bands. We have some very famous singers from the 1970s. So you are in for a nice surprise. Enjoy it. Hadda waxaynu u gudbaynaa madadaaladii, heesihii iyo fanaaniinteennii inooga yimi xawla alcaalam. Meel kasta fanaaniinteenna way inooga yimaadeen. Waxaana inoo hogaaminayaa barnaamijkaasi Cabdilqaadir Daahir. Ku soo dhawaa, Cabdiqaadir.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Puntland ha noolaato! Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Cabdulaahi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mahad Cawood Cabdalla, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdulaahi Cilmi, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Master Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Xaashi Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, madaxweyne ku-xigeenada ee Puntland, madaxweynihii Puntland, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama wakhtigu uu inagu yar yahay, in badanna la fadhiyey, waxaan caawa dabaaldegga madaxweynaha dowladda Puntland ugu talagalay murtiyo kala duwan. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa laga yimi. Marka wakhtigu inoo saamixi maayo, waxaanu garannay inaannu soo gaabinno oo aanu wax yar aanu ka dhigno si dadku jaanis fiican loo helo, wakhti fiicanna aynu halkan maaragtay uga tagno. Sidaa darteed waxaanu raalli ka nahay inaannu soo gaabinno barnaamijka, raallina naga noqda. Riwaayad baan halkan idinku talagallay la yidhaahdo Tale iyo Tusaale.
Waxaa kaloo aan idinku talagalnay kuwo tiro badan, ma wada awoodi karna baa la yidhi, wakhtiguna waa gaaban yahay. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynayaa hobollada Waaberi Puntland oo halkan caawa wacdaro kooban inooga muujinaya. Soo dhowaada.
Haye, gobollada Waaberi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa kooban yahay, nin waliba saanta boosku leeyahay ha ka qaato. Kooxda Waaberi waa u jeedaan masraxa. Waxay rabtay inay riwaayad weyn dhigto, ummadda Soomaaliyeed ku waaniso. Wakhtiga jira iyo arrimuhu sida yihiin darteed waxaan keenaynaa wax yar oo aad u yar oo kooban. Dhegaysi wanaagsan. Kooxda Waaberi waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wacyigeliso, hawsheeduna waa wacyigelin. Laakiin dowladdu waxaan ka codsanayaa inay weel samaysato ummadda lagu wacyigeliyo. Waaberi xaggee laga heesaa?
Inta kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa heestii furitaanka ahayd, madaxdii la doortaay. Ha.
Siyaasadu maalmahan waa sida mareegtee, inaad idinku miisaan macnana sameeyo, miro dhalo ka keentaan, miro dhalo ka keentaan. Midda kalena waxay tahay, siyaasadu maalmahan waa sida mareegtee, inaad idinku miisaan macnana sameeyo, miro dhalo ka keentaan, miro dhalo ka keentaan.
Midaasay dadweynuhu ka maqsuudayaanu. Shakigii muddada badan mas-uuliinta laga qabay maalin kaga baxaya. Midaasay dadweynuhu ku maqsuudayaanu. Shakigii muddada badan mas-uuliinta laga qabay maalin kaga baxaya.
Waryaahe, asalaamu calaykum, ma dhantihiin?
Waa dhanna.
Waa joognaa.
Horta Puntland way xusul duubtay xilligii la aasaasay, xawligay ku dhaqaaqday, xafladdan caawa aan joogniyo taariikhda xusi doonta. Xaqiiqdii sanadkaanna madax baynu xullo, xalaal baa lagu doortay, xamdi weeye Ilaah.
Waa gartay.
Hadhow yaan xamxamlayn iyo Warar suuqa xulaya dad xambaarsan yihiin, bulshooyaynan ku xiiqine, xukuumaddeennan haddeer xalka aan ka sugayniyo waxay saarayso xoogga, qof walowba xaggaaga si xigmadaysan u sheeg.
Waaryaa Xujaale, ma ku horraynaysaa mise waa ku dilaaciyaa? Ilaahu wadaa amuurtaada u suldaana. Waryaahe, horta qof walbaaba xiskiisiyo xeeladiisa ku xoogsaye. Dadku waa kala xeere. Annaga reer Xamxamaaya, hadda waa annaga reer Xamxamaaya, weliba reer Xaaji Cigaal, xukuumaddaa la dhisaayo heedhadee xubno aad u muhiima, alashaan kuwa ugu tuka weyn leh iyo wasiirro qaata xaqoodo xisaabtii beeshu lahayd deg deg iigu xareeya. Dee maxaan ku ila xululaysigaasaan ka rabaa xukuumadda, middaasaan ka rabaa xukuumaddaa maanta la doortay.
Warkaagaa ah xigmadaysan xaggayga aan ka jawaabay. Xukuumadda maanta la doortay gowlade xasilooni nabdeed iyo amnigoo xoogga la saaro xubintaa waa ka raba.
Haa. Sax.
Waa kow.
Waar may ku raacday?
Aad iyo aad.
Iska wado.
Inuu xeerku sarreeyo, garsoorkeenna la xoojo. Hadda soo garan maysa?
Aad iyo aad.
Garsoorkeenna la xoojo, xumaan ruuxi sameeya maxkamadu ay xukumaanoo xabsiga jeelka la geeyo, qabyaalada laysku xasuuqiyo, xatooyo xoolo dadweyniyo xuluulaysi dhammaadana xukuumaddan ka rabaa.
Waa kugu raacay.
Warsaa may ku raacday?
Aad iyo aad.
Odayaal xuslinayo la xurtaysan qabiiloo wiilashooda xambaarsanoo la raadinaya xalquun in la xooro warkoodo heedhade madaxdooda xushaana xukuumaddan ka raba.
Waa ka rabna, waa sax boynti.
Intaa may u garatee?
Aad iyo aad.
Xuska igu dambeeya shan hal oo isku xeer ah yah.
Hadda waa shan.
Hal yah.
Shan.
Haa, oo isku xaaloo dhammaantood xa ka bilowda xa. Xigtooyaan iska dayno, waa kulligeen intaanu tiro ka nahay.
Waa dayna wad.
Xan day xasad, xasad xoog lagu biirshay, xan xumaani labaystay iyo xaaraan layska cunaayo, shantaasoo isku xeeroo dhammaantood xa ku yaal. Xigtooy aan iska dayno.
Waa iska dayn.
Aniga intaasaan ka rabaa.
Horta waan dhegaystay xogtiinnu oo ma xumayn hadalkiinnu, bal xaqiiqda u leexdoo xaaladahan aad sharaxdeen ee xukuumadda aad ka rabtaan haddaynan xoogga la saarin oo xagaldaaca ka dhowrin, xukuumaddoo keligeeda ma xaqiijin kartaa?
Maya, alla ilahay, waa maya, ma xaqiijin karto.
Haddaba xalku waa isku duubniye, inta aan isxilqaanno xukuumadda aan la shaqayno. Ninka sarreel xamaxmaaye xilalka raadinayo, dadku waa isku xeer ee xilalkan aad ku qarwaysid wax la xaabsado maaha ee xirfadaa la rabaaye ku xisaabtan cadaalad. Halkaa waa tii laguu joogsadaa inaadan sadwarsi helayn.
Warta dee horta waxa weeye dawladdan iska xodxodanaye oo waxaan islahaa ninkii ilgirgira ahaa iyo miskiin mirjiye iyo ninkii lug boorso ahaa iyo niman maqaadiiro aanu isku xaafad nahay oo dee reer Xamxamaaya meelaha aad ku canqabtid, hase yeeshe way ga gar hesheen. Waxaasi waa dhammaadeen, dadkuna waa isku xeer. Xogtaa waa idinku raacay.
War ma nala raacay?
Xalaal baa la rabaaye, xogtaa waa idinku raacay.
Sidii horemooda ha lagu dilo.
War waa isdhiibay anugu.
Doorashadii Puntland dadku dhowrayeen, wixii dal iyo dibad diyaar garow ka dhacay, ditooro iyo waxay jananadii wada doonayeen. Doorashadii Puntland dadku dhowrayeen, wixii dal iyo dibad diyaar garow ka dhacay, ditooro iyo waxay jananadii wada doonayeen. Shacabkuna ducada daa'imow lahaa, daa'imow lahaa, dulmidan aqoon, aqoon, aqoon darajada u dhiib. Shacabkuna ducada daa'imow lahaa, daa'imow lahaa, dulmidan aqoon, aqoon, aqoon darajada u dhiib. Allah deeq baxshee baarlamaanku doordan iyo karaash, kuna diirsanno u dabaaldegnee daa'imow ka yeel. Allah deeq baxshee baarlamaanku doordan iyo karaash, kuna diirsanno u dabaaldegnee daa'imow ka yeel.
Waa dabadegii ducadii xilkee daa'imo ka yeel. Intiya dadkiiyo dalka niman anfacaa daa'imo ka yeel. Waa dabaldegii ducadii xilkee daa'imo ka yeel. Dintiya dadkiiyo dalka niman anfacaa daa'imo ka yeel. Dowladdana dhexe kuwa daafaco darku xeran iyo u dugaal noqdo, codso duulay iyo dalinkaba jira daa'imow ka yeel. Dowladdana dhexe kuwa daafaco darku xeran iyo u dugaal noqdo, codso duulay iyo dalinkaba jira daa'imow ka yeel.
Dalinka jiro ka difaacayo carab dalable iyo ka ilaasha dari daa'imo ka yeel. Dalinka jiro ka difaacayo carab dalable iyo ka ilaasha dari daa'imo ka yeel.
Doorkay doorkay leeyihiin kuwa aan dayicin damac kala gelin daa'imow ka yeel.
Kuwa aan dayicin damac kala gelin daa'imow ka yeel.
Adduun qoraxi waagii baryada qoraalka meel baa gashay.